Xilli uu socdo dagaalka ay militariga Ruushku gudaha ugu galeen waddanka Ukraine, warbaahinta caalamka ayaa mar kale hadalhayntooda diiradda ku saareysa waxa ku dhici doona hubka difaaca hawada ee S-400 oo Turkiga uu ka iibsaday Ruushka. Ilaa iyo hadda Turkiga laguma soo wareejinin adeega uu sugayey, waxayna u muuqataa in Ruushka uu galay mashquul kale oo waxaasi oo dhan ka weyn. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa si ay hubkaasi u helaan horey waxay ula coloobeen xitaa Maraykanka oo ay xulafo ku yihiin isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, kadib markii ay ka soo horjeesteen in hubka awooddaasi leh uu gacanta u galo Ankara. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Wendy Sherman, ayaa 5-tii bishan Maaj wakaaladda wararka ee Turkiga waxay u sheegtay in arrinta ku saabsan hubka S-400 ay tahay dhibaato muddo dheer soo kala dhex gashay xukuumadda Ankara iyo Washington, haddana laga yaabo in xalkeeda uu waddo cusub yeesho. Waxaa suuragal ah in la gaaray wakhtigii si kale lagu raadin lahaa xalka dhibaatadan. Waxaan eegaynaa waxa la samayn karo. Wax kasta waxa ay ku xiran yihiin xaaladda jirta. Waxaan la kulmi doonaa saaxiibadeen, ayay tiri Mrs Sherman oo markaasi ku sugnay Turkiga. Tallaabada uu Turkiga gantaalada S-400 uga iibsaday Ruushka ayaa horseeday in Maraykanka uu cunaqabateyno kusoo rogo saraakiil ka tirsan militariga Ruushka iyo Turkiga, kuwaasi oo ugu waaweyn yihiin madaxda sarsare ee xarumaha difaaca iyo sidoo kale wax soo saarka militariga ee dalka Turkiga. Maamulka Aqalka Cad ayaa sidoo kale Turkiga ka saaray liiska dalalka ay suurtagalka tahay in laga iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35. Labada waddan ayaa horey waxay u galeen heshiis ay ku kala iibsanayaan diyaaradahan casriga ah. Turkiga weli looma dhammaystirin tirada gantaalada uu iibsaday. Qaybtii ugu horreysay ee hubka difaaca S-400 ayaana horey loo ansixiyey, inkasta oo 2 sano ka hor lagu dhawaaqay fulinta howshaasi. Berkin Yananik oo ah qoraag ka tirsan wargeyska madaxa bannaan ee T24 oo falanqeeya inta badan siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa soo xigtay safiir hore oo Turki ah oo lagu magacaabo Shafaq Gateeg oo sheegaysa in dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine 24-kii bishii hore ee February uu ka dhigan yahay in Turkiga ay ka dhinteen hubka uu sugayay ee S-400. Waa iska caddahay, suurtagal ma aha in qeybta labaad ee hubkaasi loo qaado Turkiga, sababtoo ah culays kale ayaa yimid, ayuu yidhi Master Yananak. Waxaa intaa ay ku dartay in hadda ay muhiim tahay in xal kale la raadiyo. Maraykanka iyo Turkiga ayaa laga yaabaa in ay galaan heshiis gorgortan ah oo qodobadiisa uu ka mid yahay in Turkiga ay aqbalaan in hubka S-400 aysan u dhowaanin ilaa baahi dhabha ay timaado, sida lagu qoray maqaal qoraa uu qoray kaasi oo falanqeynayay siyaasadda arrimaha dibadda iyo militariga ee Turkiga. Dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine ayaa waxa uu go'aamiyey in Washington ay xal u raadiso xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Turkiga. Arrintan ayaa sidoo kale xoojin doonta tiirsashada iyo sidoo kale taagta ay helayso dowladda Turkiga ka hor inta aan la gaarin doorashada xigta. Dhinaca kale, Turkiga waxaa lagu beerlaxawsan doonaa in Maraykanka uu ogolaado in Turkiga uu ka iibiyo hubka difaaca hawada ee loo yaqaano Patriot System, kaasi oo horey khilaaf uu uga dhashay oo Turkiga dhowr jeer loo diiday in laga iibiyo. Dhanka kale, qoraaga u janjeera dhinaca xukuumadda Erdogan oo wax ku qora wargeyska afka dheer ee Sabaax ayaa dhaleeceeyey tallaabada ay qaaday Washington, waxaana uu wax aan la aqbali karin uu ku tilmaamay go-aanka ay Washington sanadii 2015-kii uga baxday heshiiskii ay Turkiga uga iibin lahayd Patriot, iyo sida, ayuu yidhi, ay uga soo horjeesatay in hubkan midkaasi beddelkiisa ah laga soo iibsado Ruushka. Haddii taasi ay sameynayaan saaxiibadeenna, cadowgana maxaa laga filayaa, ayuu maqaalkiisa ku sheegay. Haddii aan nahay muwaadiniin u dhashay Turkiga, waxaan si adag ugu talin lahaa, ayuu yidhi, in Maraykanka uu marka horena siiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35 ama F-16, kadibna wadahadalka uu bilowdo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horey waxa uu uga cambaareeyey Maraykanka go-aanka Turkiga uga saaray liiska wadamada laga iibinayo diyaaradaha F-35, isagoo sheegay in waxa keliya ay ku qanci karaan uu yahay laba arrimood oo ah in lacagtooda loo soo celiyo ama in laga iibiyo qalabka. Waxaa lagu soo warramay in hadda uu socdo wadahadal u dhexeeya Washington iyo Ankara, mowduuca laga hadlayana uu yahay in Turkiga uu helo diyaaradaha F-16 halka markii hore uu ka heli lahaa F-35 oo ah kuwa ugu tayada sarreeya ee Maraykanka uu ka iibiyo dibadda, iyadoo diyaarado gooni ah oo ay jiraan sida diyaaradda B-2 iyo sidoo kale diyaaradda F-22, labadaasi diyaaradood oo Senate-ka iyo sidoo kale iyo golayaasha kale ee Maraykanku ay ansixiyeen in aan laga iibin doonin cidna, waxaana diyaaradahaasi xitaa loo diidaa dalalka qaar oo ay ka mid yihiin Israa'iil.
Inaan laga iibin. Waxaana Turkiga sababaha F-35 looga iibin waayey lagu tilmaamay inay qeyb ka yihiin in ay dhacaan Bariga Dhexe. Bariga Dhexe dowladaha dhaca ama cadowga ku ah Israa'iilna ay adag tahay Mareykanka inuu ka iibiyo diyaaradahaasi, oo waxaa jirta siyaasad ku jirta aqalada Mareykanka, taasi oo dhigaysa in Israa'iil ay lahaato gacan sarreynta military ee gobolka, markastana lagu ilaaliyo fooqa ugu sarreeya oo Mareykanku uu ku taageero agabka uu ka casirsan yahay, ilaa ay gaarto ama ay u muuqato inay leedahay gacan sarreynta cirka, badda iyo beriga marka loo eego saanada military oo ay ku hubeysan tahay, oo xitaa laisla gaaray in Israa'iil Mareykanku uu si hoose ugu farsameeyo hubka nucleyeerka, taasi oo dalalka caalamku indhaha ay ka qarsadeen, xitaa Ruushka iyo Shiinaha oo lidi ku ah siyaasadaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka. Isku soo wadaduub, Turkiga ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin ka dhan ah in loo ogolaado saanadan militariga culus, waxaana ka mid ah in Madaxweyne Erdogan uu dalkiisa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Yuhuudda ee Israel, si meesha looga saaro madmadowga Mareykanku uu ka filan karo in Turkiga uu liddi ku yahay Israa'iil. Sidoo kale waxa uu Turkigu kaalin dhexdhexaadnimo oo heerkeedu sarreeyo lawada ammaaneyna uu ka qaadanaya dhexdhexaadinta dagaalka u dhexeeya dalalka Ukraine iyo Ruushka, waxaana taasi ay dhashay in Khamiistii ay kulmaan madaxda ugu sarreysa siyaasadaha arrimaha dibadda ee Ukraine iyo Ruushka, oo ah labada ee wasiir dibadeed, waana Sergey Lavrov iyo Dimitri Kuleba oo kalmatelaya Ruushka iyo Ukraine, si markii ugu horreysay muddo 2 sana ah ay isku hor fadhiistaan, iyagoo ka wada hadlaya sida loo xalin lahaa dagaalkani labada toddobaad sii cagcageynaya ee dalkooda ee dalka Ukraine ka socda. Ciidamada Ruushka ayaa kusii siqaya magaalada caasimadda, waxayna ka hareereeyeen saddex jihood, duqeymo culus ayayna ku wadaan, waxaana la filayaa haddii wadahadalladan ay mirodhal noqon waayaan in Ruushka uu qaadi doono tallaabooyinka xiga oo ay ka mid tahay inuu xoojiyo duqeymaha cirka, isaga oo ciidamada dhulkana ku amri doono in gudaha ay u galaan magaalooyinka, inkasta oo Ruushku uu ka baqanayo khasaare lixaad leh inay kasoo gaaraan ciidamada Ukraine ee jilbaha dhigtay magaalooyinka gudaha. Waxaana sidoo kale iska caabinta qeyb kasoo noqday labaatameeyo kun oo kooxo ee Ruushka uu ku tilmaamay calooshad ushaqeystayaal, inkasta oo dowladda Ukraine iyo dalalka galbeedku ay ku tilmaameen muwaadiniin mutadawiciina oo si iskooda u abaabulan. Hase ahaatee, dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay markii ugu horreeyey saacisay ama ay shaacisay warkii ugu horreeyey ee tuhun laga qabay in ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale gaashaanbuurta NATO iyaga oo shaarka bedelanaya ay dagaalka qeyb ka yihiin. Waxaana wasaaradda difaaca ee Britain ay tilmaamtay in aysan qeyb ka ahayn colaadda, ciidamadeeda kuwa kaydka ah qaar ka tirsanna ay si amar la-aan ah ugu ambabaxeen dalka Ukraine si ay qeyb uga noqdaan dagaalka. Waxaana Ruushka oo tallaabadaasi ka hadlaya uu sheegay in askari kasta oo la qabto ama sidoo kale waxyaabaha ama kooxaha uu ku tilmaamay caloosha shaqeystayaalka ee gacanta lagu dhigo in aan loola dhaqmi doonin sida maxaabiist dagaal oo u dhashay Ukraine, ayna mari doonaan ciqaabo aysan mahadin doonin.